رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan soo gaarnay darsigii sideedaad ee kitaabka Mi'at Alxadiid lilxifd mima wurida fi saxiixayn. Waxaan marinay xadiiska 70aad, 71 ayaan ka bilaabaynaa. Arkaan alislaam khams, tiirarka islaamku waa shan. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma, ilaa kala noqda, ana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamku waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan tiir ayaa lagu dhisay. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in la qiro an laa ilaaha, ilaahay xaq lagu caabuda inaa jirin, ila Allahu, ilaahay maahane, wa anna Maxameda, nabi Maxamedna, cabduhu, addoonka Ilaahay inuu yahay, oo rasuul, rasuulka Ilaahay inuu yahay in la qiro ayaa laska rabaa, waa tiirka koowaad. Wa iqaami salaati, salaata in la ogo, tiirka labaad. Wa iitaa'i zakaati, zakada in la bixiyo, tiirka saddexaad waay. Wa xaju lbeyti, beytka Ilaahay in la xajiyo, xaji lbeyti, beytka Ilaahay in la xajiyo, tiirka afraad waay. Wa sowmu Ramadaan, bisha Ramadaanna in la soomo, waa tiirka shanaad. Muttafaqun caleyhi ayaa wariyey. Bunya alislaam, tiirarka islaamka, wuxuu islaamka tiirarkiisa waa shan. Waxaa lagu dhisay islaamka shan tiir: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, in la qoro ilaah lagu caabudo ina jirin ila Allahu, ilaahay mahane, Nabi Maxamedna cabduhu, addoonka Ilaah inuu yahay, wa rasuulu, rasuulka Ilaahay in la qoro ayaa la rabaa. Wa iqaami salaa, salaat in la ogo, wa iitaa'i zakaati, zakada la bixiyo, wa xaji lbeyti, beytka Ilaah in la xajiyo sanadkiiba, cimrigiisoo dhan xajka hal mar laga rabaa, waa haddaa awoodo waay marka. Wa sowm Ramadaana, bis Ramadaan in la soomo. Muttafaqun caleyhi wariyey. Xadiiskaas 72aad: fadlu sowmi fi sabiili illahi caza wajalla, fadlu sowmi, soonka fadliga uu leeyahay, caza qaalib ahaay, wajalla uu weynaaye, soonka Ilaahay dartiisa loo soomaayo fadliga uu leeyahay aan ku baranayna meeshaan. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu kala noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu soomaayo, yowman maalin, maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu uu soomaayo, yowman maalin, fii sabiili illahi, Ilaahay dartiis uu soomaayo, ilaa hadduu jiro, baacad Allaahu, qofkaas Ilahi wuxuu ka fogeynayaa, bidaalika, soonkaas dartiisa, alyowma, maalintaas, wajhahu can naari, naarta waxaa loogu fogeynayaa, 70 khariifan, 70 sano. Khariif waa deyr, laakiin waxaa loola jeedaa sanad ah hadda oo meeshan ugu jirtaa. Muttafaqun caleyhi ayaa wariyey. Fadlu soomi fii sabiili illah, soonka Ilaahay dartiisa la soomaya fadliga uu leeyahay. Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qaala rasuulu llahi sal l slam: maa min cabdin, addoon ma jiro, maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu uu soomayo, yooma maalin, fii sabiili illahi, ilahay dartiisa, ilaa hadduu jiro, baacad Allaahu, Ilaahay wuxuu ka fogeynayaa, bidalika alyowm, maalinkaas darteed wuxuu laga fogeynayaa, wajha, wejigiisa, can innaari, naarta ayaa laga fogeynayaa, 70 khariifan, 70 sano in la eg. Muttafaqun caleyhi ayaa wariyey. Xadiiska 73aad: alkhayru fi tacjiili alfitr, waxaa khayr ku jiro, fii tacjiili alfitr, afurka in la dedejiyo dadka sooman. Can Sahl waxaa laga wariyey bin Sacad radia Allahu canhu, ilaa kala noqdee, ana rasuulu llahi sala Allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadka kama zuulayaan, bikhayrin, khayr kama zuulayaan, maa cajalu lfitr, intay ay dedejinayaan afurka. Muttafaqun caleyhi ayaa wariyey. Laa yazaalu nnaasu, dadka kama zuulayaan, bikhayrin, khayr kama zuulayaan, maa cajalu lfitr, afurka intay dedejinayaan khayr kama zuulayaan. Muttafaqun caleyhi ayaa wariyey. Xadiiska 74aad: min fadaa'ili sawmi tadawuc, fadaaisha ay leeyahay soonka sunanta ah. Can Cabdullaahi bin Cumar waxaa laga wariyey bin Caasin radi Allahu canhuma, ilahi kala noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala alla alay salam, rabiga wuxuu yidhi: sowmu 3 ayaam min kulli shahri, 3 maalin in laga soomo bil walba, sowmu dahri kulli, sanadkii oo dhan nin soomay ayaa lama tahay. Muttafaqun caleyhi wariyey. Soomu 3 ayaamin, 3 maalmood in la soomo, oo min kulli shahrin, bil walba 3 maalmood oo in laga soomo, soomu dahri kulli, sanadkii oo dhan qof soomay ayaa lama tahay. Muttafaqun caleyhi ayaa wariyey. Xadiiska 75aad: xaj jazaau xaju lmabruur, Abaalmarinta xajka la aqbalay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, ilaah kala noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, yaquulu, dhahayo: man xaja, qofkii xajiya, falam yarfud, aan dembi aan samaynin, walam yafsuq, faasiqnimo aan samaynin, rajaca, wuu soo laabanayaa, ka yowmi, maalintii siduu ka ahay dembiga, waladatu ummuhu, hooyadiisa dhalaysa siduu dembi ka ahaa asigoo ka ayuu soo laabanaa. Muttafaqun caleyh ayaa wariyey. Abaalmarinta xajka la aqbalay, Ilahay xajkana naga aqbalo. Man xaja, qofkii xajiya, falam yarfud, aan dembi aan sameynin, rafad waxaa loo yaqaanaa fuxshiga, waxyaabaha xaaraamta ah aan sameynin, walam yafsuq, faasiqnimo aan sameynin, rajaca, wuu soo laabanayaa, ka yowmin, maalintii, waladatu umu, hooyadiis dhalaysa sidii dembi ka ahaa ayuu sidaas ayuu amal ayaa soo laabanaa. Muttafaqun caleyhi wariyey. Man xaja, qofkii xajiya, falam yarfud, aan xaaraam aan sameynin, walam yafsuq, faasiqnimo aan sameynin, rajac, wuu soo laabanayaa, ka yowmi, maalintii, waladatu ummuhu, hooyadiis dhalaysay oo kale ayuu soo laabanaa. Muttafaqun caleyhi wariyey. Xadiiska 76aad, fadlu yowmi Carafa, maalinta Carafo fadliga ay leedahay. Can Caaishata radi Allahu canha, ilahi kala noqda, ana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jirto, akthara ka badan, min an yactiqa Allahu, inuu Ilaahay ka horeynayo, fiihi cabdan, addoon, min annaar, naarta ka horeynayo, maalin ka badan ma jirto, min yowmi Carafa, maalinta Carafo maalin ka badan ma jirto. Rawa Muslim ayaa wariyey. Fadlu yowmi Alcarafa, maalinta Carafo waa bisha Dulxija 9keed. Can Caaishata waxaa laga wariyey, radi Allahu canha, ilaah kala noqdee, ana rasuulu llahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jirto, akthara ka badan, min an yactiqa Allahu, inuu Ilaahay ka horeeyo, fiihi cabdan, addoon, min annaari, naarta uu ka horeeyo, maalin ka badan ma jirto, min yowmi Carafa, maalin Carafo ka badan ma jirto, maalin Ilaahay addoomiisa naarta uu ka horeynayo. Rawahu Muslim ayaa wariyey. Xadiiska 77aad, fadlu ljihaadi fii sabiili illah, in Ilaahay dartiisa loo dagaalamo fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, ilaa kala noqday, ana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku dhex jiro, 100 daraja, 100 daraja ayaa ku dhex jirto, acaddaha Allahu, Ilaahay u diyaariyey, lilmujaahidiina fii sabiili illah, dadka Ilaahay dartiis u dagaalamaya, maa bayna darajatayni, labadii darajadana, kamaa bayna asamaai waalardi, samada iyo cirka inta isku jiraan ayay, samada iyo dhulka inta isku jiraan ayay isku jiraan. Rawa Bukhaari ayaa wariyey. Fadluljihaadi fii sabiili illah, jihaadka in Ilaahay dartiisa loo dagaalamo fadliga ay leedahay. Aljihaadu huwa in kelimadii Ilaahay kor noqoto, kalimatullaahi hiya alculya ayaa loo yaqaana. Jihaad ma ahan inaad Ilaahay u dagaalantid istutus ama geesa lagu dhaho, kaas jihaad maaha. Jihaad maxaa loo yaqaana? Liiclaa'i kalimatullaahi alculya, kelimada Ilaahay si kor ugu noqoto, laa ilaha si ay kor u noqoto, qofka u dagaalama ayaa jihaad fi sabiilillahi ah. Ina fi ljannati, jannada waxaa ku dhex jiro, 100 daraja, 100 daraja ayaa ku dhex jirto, acadda Allahu, Ilaahay u diyaariyey, lilmujaahidiina fi sabiili illah, dadka Ilahay dartiis u dagaalamaya, qofkii Ilahay dartiis u dagaalamaya ayaa u diyaariyey. Ina fi ljannati, jannada waxaa ku dhex jiro, ina fi ljannati, jannada waxaa ku dhex jirto, 100 daraja, 100 darajo, acadda Allahu, Ilaahay uu u diyaariyey, lilmujaahidiina fi sabiili illah, Ilaahay dartiis kuwa u dagaalamaya, maa bayna darajatayni, labadii darajana, kamaa bayna asamaai waalardi, cirka iyo dhulka inta isku jiraan ayaa labadii darajaba kasta isku jiraan. Riwaaya Bukhaari ayaa wariyey. Xadiiska 78aad, fadlu lfiqhu fi ddiin, fadliga ay leedahay alfiqhu in la fahmo, fi ddiini, diintan in la fahmo fadliga ay leedahay. Can Mucaawiyata waxaa la weriyey bnu Abi Sufyaan radi Allahu canha, ilaa kala noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullah radi Allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: man yurid illaahu, qofkii Ilaahay la doono, bihi khayran, khayr qofkii la doono, yufaqihhu, wuxuu fahansiinayaa, fi diini, diinta ayuu fahansiinayaa. Muttafaqun caleyhi ayaa wariyey. Man yurid illaahu bihi khayran, qofkii Ilaahay khayr la doono, yufaqihhu, wuxuu fahansiinayaa, fi diini, diinta ayuu fahansiinayaa. Muttafaqun caleyhi wariyey. Xadiiska 79aad, fadlu dalab alcilmi, cilmiga raadintiisa fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata waxaa la wariyey, radi Allahu canhu, ilaa kala noqday, ana rasuulu llahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: waman salaka dariiqan, qofkii soo mara wado, yaltamisu, uu raadinayo, fiihi cilman, cilmi uu raadinayo, cilmi daalibu cilmi uu yahay, sahla Allahu lahu, Ilaahay wuxuu sahlayaa, lahu dariiqan, wado, ila janna, jannada geenaysa ayaa Ilahay u sahlaa. Rawahu Muslim ayaa wariyey. Waman salaka dariiqan, qofkii waddo soo mara, yaltamis, uu raadinayo, fiihi cilman, cilmi uu raadinayo, sahla Allahu lahu, Ilahay wuxuu sahlaa, dariiqan, wado, ila jannati, jannada geenayso. Rawahu Muslim ayaa wariyey. Qaalib cilmiga marka inaad Adigoo cilmi dartiis usoo baxay, inaad cilmi raadinaysid, Ilahay wuxuu ku sahlayaa in jannada wada tegaysa ku sahla. Xadiiska 80aad, fadlu salaati cala nabiyi sala alla alay salam, in nabiga lagu saliyo fadli ay leedahay. Can Cabdillaahi waxaa la wariyey bni Camr bni Caasim radia Allahu canhuma annahu samica, wuxuu maqlay, Rasuulullahi sal ll slam, rasuulka Ilaahi maqlay, yaquul, asoo dhahayo: "Man sallaa calaya", qofkii ugu salliya, salaatan, qofkii dusheeda ku salliya hal salaad, sala Allahu calayhi biha cashara, Ilaahay wuxuu ku salinayaa 10 ayaa ku salinayaa. Rawa Muslim wariyey. Ilaahay salligiis waa naxariis, malaa'igta salligeedna waa Ilaahay in Ilaahay ku bariso. Nebiga salligiisna waxaa waaye: "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidu majiid." Waa salaad Ibraahimiya ayaa ugu fadli badan salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sala Allahu caleyhi wasalam waa dhihi kartaa, laakiin waxaa ugu fadli badanaa ku dhahay salaatu Ibraahimiya oo salaad la akrinayo ataxiyaadka salliga la akrinayo. "Man salla calaya", qofkii ugu salliya, salaatan, hal salaad qofkii ugu salliya, sala Allahu calayhi biha cashra, Ilaahay wuxuu ku salinayaa 10 mar ayuu Ilahay ku salinaya. Ilaahay salligiisuna waa ku naxariisanaa waa micnaha. Rawaha Muslim ayaa wariyey. Halkaas ayaan ku ekeynaynaa maanta. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi atayibiina wa asxaabihi alghuri almayaamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.